Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay inaysan keliya aysan joojin doonin wadaxaajoodka ayaga iyo Maraykanka u dhexeeya ee xabad joojin waarta lagu raadinayo, bal inay joojinayaan wadaxaajoodka, cadowga Lebnaanna ay weerar ku qaadayaan. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayaan halkan idinkaga akhrin doonaa. Sidoo kale Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa qoraal uu soo dhigay sidoo kale bartiisa Twitterka ayaa hadal hayn fara badan dheliyey haatan, waxaana muuqata inay isku meel ka duulayaan. Maxay qoraalladaasu daaran yihiin? Goordhow haddii aan la yidhaahdo. Dhanka kale, maxaa kala socotaa Donald Trump inuu furka ku tuuray Netanyahu, islamar ahaantaasna khadka taleefonka uu ka aflagaadeeyey? Warbixin dheer oo laga qoray ayaan idiin hayaa nuxurkeedii. Waxaynu eegi doonaa saddex arrimood oo ku gadaaman oo suurtagal ah in ay markaas arrintaanu ay daaran tahay, xilli ay soo baxayaan waxyaalahanu inay yihiin maqaarsaar oo labadaa nin haba yaraatee wax khilaaf oo ka dhexeeya aysan jirinin, quote unquote. Qaybta ugu dambaysa ayaanu imaan doonaa. You really don't want to miss it. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka ay dul heehaabayaan, sida uu ay dul heehaabayaan Strait of Hormuz, sida uu sheegay korneylka caanka ee Douglas Macgregor. Wasiirka xagjirka xukuumadda Israa'iil ee Ben Gvir ayaa kula taliyey Netanyahu uguna baaqay inuusan marnaba dheg jaraq u siinin cadaadiska adag ee ogaga imaanaya Washington ee lagu joojinaya dagaalka ka dhan Lebnaan. Waxaa bilaabatay bishii lixaad ee sanadkan ayaa bilaabatay, waxayna ku beegan tahay sanad guuradii kasoo wareegatay markii Iiraan la weeraray sanadkii hore Juun 13-keedii. Hawshuna waa qabyo. Talow ma loo wanqali doonaa oo ma laga gungaari oo ma la isku dayi doonaa Iiraan in laga gungaaro, maadaama fadeexad la dhex taagan yahay? Barnaamijkeena ayay qayb ka tahay. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, sida aynu la soconnaba, korneylka caanka ee Douglas Macgregor ayaa haatan soo dhigay qoraalkan aadka u kooban bartiisa Twitterka, sheegayna diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwan KC 135 la yidhaahdo ee markaas hawada sare diyaaradaha shidaalka ku siiya. Xilligan waxaa kusoo beegay in ay diyaaradahaasu ay dul heehaabayaan ayaa aad iyo aad loo haydalhayaa, oo markaas khubarada ka faalloota arrimaha ammaanka caalamka, gaar ahaan dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ka socda iyo kan Iiraan ee lagu soo duulay, ayaa la waxaa la diyaarinayaa dagaal kama dambayso oo aan noociisa oo kale horey loo arkinin. Fikirkaas waxaa ka soo horjeeda khubro kale oo leh Donald Trump kuma dhaco in uu dagaalka markaas uu joojiyo. Laakiin meel kale daawada aan kaa tuso, haddii dagaalka Lubnaanna la rabo in laga joojiyo Netanyahu, kan Iiraanna sidaa lagu joojiyo, Netanyahuna doorasha ay kusoo wajahan tahay, Netanyahuna uu caan ku yahay dadka yaqaanaa sida ay sheegaan, waxa uu damco inuu ka gungaara ma ahane inuusan marnaba ka tanaasulinin. Xaaladdu sidee ayay isku qabanaysaa? Waxbaa salaglama maqli jirtay. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu arrintaas intaas ogaga baxno, waxaa noo soo socda qoraalkan ama warbixintan aadka u xiisaha badan ee aadka loo hadalhayo aynu dhexgeli doono. Balse marka hore, jariirada caanka ee ka faaloota arrimaha dhaqaalaha ee dalka Ingiriiska kasoo baxda ee Financial Times ayaa maqaalkan qortay. Markaas ay leedahay Donald Trump ayaa waxa uu sheegtay in xabad joojin uu dhex dhigay Israa'iil iyo inay xabadda joojinayaan Israa'iil iyo Xisbullah, inay xabadda joojinayaan kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in ay wada xaajoodka ay joojin doonto. Waxaan rabaa maqaalkan Financial Timesku ay qortay ee horteena ka muuqda inaad xasuusataan marka aynu Maxamed Qalibaaf aynu soo qaadanno, oo gundhig ayuu arrintaa u yahay. Caalamka headlineka haystaana Iiraan ayaa ku goodinaysa, ku hanjabaysa wada xaajoodka inay ka baxayaan, waana tii isla markiiba Donald Trump uu khadka teleefonka uu galay Netanyahu. Dib baa inooga imaan doonaa. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xisbullah ayaa sheegtay inay markaas ay diyaar u yihiin inay aqbalaan xabad joojin dhammaystiran, oo xubin ayaga baarlamaanka ugu jirta, Master Xasan oo MP ah sidaad arkaysaanba, ayaa sheegay Oo yidhi Xisbullah waxa ay diyaar u tahay in ay qaadato xabad joojin afka ka xiran, oo markaas ciidamada Israa'iiliyiintana laga saaro dhammaan dalka Lebnaan, oo haatan ay qayb ka mida ay kusoo siqeen degmooyin iyo tuulooyin fara badan, ay barakiciyeen 3000 dad ka badanna ay markaa dukheymaha ay ku dileen Xisbullah markii uu weerarka soo qaaday ee Iiraan lagu duulay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey. Waxba daawaday haddaba yaana warkugu daalina. Waxa ay leeyihiin xabad joojin ayaan rabnaa inaan qaadano. Arrintan waa arrin siyaasadaysan, waa arrin amni, waxa ayna qayb ka tahay hadalka Iiraan oo Israa'iil halkan inay kala hormareen Xisbullah ayaa muuqata. Iiraan waxa ay leedahay wadaxaajoodka waa ka baxaynaa haddaan xabadda la joojin. Xisbullah waxay yidhaahdeen nabad ayaan rabnaa iyo xabadda in la joojiyo. Sida oo kale waxaynu ognahay Xisbullah duqaymo arxan la'aan in loo geystay, ayaguna drone-o casriga ay keeneen iyo markaas madaafiic ay Israa'iil ku garaacayaan oo aan waxba la iskula harin labada dhinacba. Marka Xisbullah inay badbaadaanna waa rabaan, dagaalku inuu sii socdana ma doonayaan. Sida oo kalena warka Iiraan ayay xoojinayaan oo ay markaa u noqonayaan taako kale ama cadaadis kale. Ay leeyihiin annagu xabadda inaan joojino ayaan rabnaa. Xisbullah gebi ahaanba ma la baabi'in karaa? Khubarada ka faalloota ee taariikhdooda yaqaana ilaa iyo 80-meeyadii markii la aasaasay waxay leeyihiin suurtagal ma ah, oo waa jamhad dhulka hoostiisa ku jirta, lamana xukumi, lagamana gungaari karo. Xamaas oo ka yar kana awood yar, meel yaroo koobanna ku jira ayaa laga gungaari waayey oo weli dagaalamaya oo 100% markaa laga adkaan waayey. Maxaad Xisbullah u malaynaysaan, ayay khubaradu leedahay. Warkaas halkaas haddii aynoogaga baxno, dhanka kale daawadayaal, wasiirkan xagjirka ah oo dhul Falastiin ay leedahay ku nool hadda haysto, meeshuu degan yahay waa dhul Falastiin oo caalamku uu ictiraafsan yahay inay tahay Daanta Galbeed la haysto. Maxkamad Israa'iil ku taalla ayaa hadda ka hor ku heshay falal dembiyeed argagixiso oo xukuntay. Haddana waa wasiirka, waxa weeye wasiir ka tirsan xukuumaddan xagjirka. Taariikhdiisa waxba daawadayaana kugu daalinina. Waxa uu Netanyahu kuwii kula taliyey uguna baaqay inuu dhagaha ka furaysto warka jaalla Donald Trump: ha dhegaysanin, guusheennu waa dhowdahay, Xisbullah degadaan ka dhigno, Lebnaan aan bar qabsano, haddaanan gebigeedaba la wareegin. Barnaamijkii Israa'iilsha barida weyn hore ayaan idinkaga Israa'iil isballaarinteeda barnaamij dhan ayay Brit Somali TV ka duubtay. Haddii aadan daawanin, kanu markuu dhammaado ayaa halkan kuu soo saaraya, daawo, xog yaab leh ayaa ku jirta. Marka kooxaha xagjirka, hadday ahaan lahaayeen kuwa xukuumadda Israa'iil ku jira iyo kuwa markaas looda ahaanba siyaasad ahaan midigta fog u janjeera, aragti midaysan ayay ka leeyihiin ayaa laleeyahay. Meesha dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay ka daaleen dagaal iyo colaad, ayna doonayaan ayaga iyo Falastiiniyiinta, ayaga iyo Lebnaan inay nabad ku wada noolaadaan, laakiin waa laga badan yahay. Haatan daawadayaal, inta aanan u guda gelinin xogta halkan ku jirta, su-aashii aan ku weydiiyey haddaad ka jawaabi kartaan idinkoo mahadsan. Sanad guuradii ayaa soo dhow, bishii Juun ayaa maanta 2 ah. Dagaalkaas ma lasoo rogaal celin doonaa oo sanad guuradiisii ma la isku dayi doonaa mar kale Iiraan in la fashilo, in la isku dayo, mise ma dhici karto? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, aadna loo karkarinayo. Sidaad u fakeraysaan ayaan jecelnahay inaan ogaano. Fadlan ra'yigiina hoos lagula wadaaga. Haatan aynu aadna halkaas iyo jaalla Cabaas Caraaji. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa waxa uu soo dhigay qoraalkan halkan uu leeyahay heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda dalka Iiraan waa mid cad, ayuu yiri, oo aan mugdi ku jirinin waxa aynu ku heshiinay, oo haddana markaas comprehensive ceasefire cross all front. Hadalkiisa iyo hadafkiisu waxa uu yahay dagaalka inay ku heshiiyeen ayaga iyo Maraykanku, Donald Trumpna uu qirtay, by the way, in dagaalka Lebnaan laga joojiyo, Xisbullah Xamaasna laga joojiyo, Qaza dagaalka, not Xamaas, but in dagaalka Falastiin laga joojiyo. That's hadalkiisa, ujeedadiisu meeshay tahay. Lebnaanna laga joojiyo, Falastiinna laga joojiyo.
ayaynu ku heshiinay, ayuu yidhi. Sidaad arkaysaana, Lubnaan si gaara ayuu u xusay. Wax kasta oo violation ah oo heshiiskaas lid ku ah oo ka yimaada, ayuu leeyahay, waxa aynu u aragnaa ciddii burburisa ama waxaynu ku heshiinay ka hor timaada, waxaynu u aragnaa, ayuu yidhi, hal mid oo ka mid ah haddii la burburiyo, waxaynu aragnaa waxaynu ku heshiinay oo dhan oo la burburiyey. Iiraan arrinta waa fogeysay, waa adkaysay, meel fog ayayna gaarsiisay oo go'aamadeedii inay ku mintidayso aysan ka go'aynin ayaa muuqata. Mas-uuliyadda cidda qaadaysana Cabaas Caraaji kama khaldana, isagoo suu u fakarayo. Waxa uu yidhi mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya Israa'iil iyo Maraykanka. Mas-uuliyadda inay qaadayaan keliya ma ahane, wixii ka ratima heshiiskaas la burburiyeyna ayaga qaadaya. Kaas waa Cabaas Caraaji, halkaa noo yaro dhig. Waa kan Maxamed Qalibaaf, isaga laftigiisu qoraalkan soo dhigay 3 saacadood ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxa uuna sheegay inuu la hadlay dhigiisa afhayeenka baarlamaanka Labnaan Nabiih, oo horeyna uu dhowr jeer oo la hadlay ayuu khadka teleefonka kula hadlay. Waxa uuna sheegay inuu u caddeeyey dhigiisa baarlamaanka Labnaan xadgudubyada Israa'iil ay geysanayso iyo weerarada, ayuu yidhi, ee ka dhan dalka Labnaan haddii ay sii socdaan, wadaxaajoodka Maraykanka aynu kula jirno oo keliya joojin mayno, balse toosa ayaanu cadowga uga hortegaynaa, ayuu yidhi, oo wax kale aanu xeerinaynaa ma jirto. Cabaas Caraaji si diblomaasiyada ayuu u hadlay, isagoo wax xeerinaya ninkaan seeftaa galka uga baxsan. Wadaxaajoodkiinana cawdaan u jaraynaa, dagaalkana toos ma soo gelaynaa, dib baan u bilaabaynaa. Cabaas Caraaji waxa uu yidhi hal sharci oo ka mida wixii aynu heshiiskaanu sicin haddii la jebiyo, waxay ka mid tahay kulligood iyadoo la wada jebiyey. Ninkaanu waxa uu leeyahay dagaalkan toos soo gelaynaa. Iiraan halkaas ayay dhigtay Xisbullah iyo Falastiin. Halkaa haddaanu arrintaas ogaga baxno, waxaan jeclahay, daawad, inaan kula wadaago xog laga yaabo in badanoo idinka idin ka mid ah in inaan la soconin, oo haatan warbaahinta Maraykanka qaar ka mida ay markaas ay tabinayaan. Maalmihii lagu jiray bishan barakaysan ee maalmaha xajka lagu jiray ayaa waxaa lagu soo warramayaa Maxamed bin Salmaan in uu ka codsaday madaxweynaha Maraykanka inta xajka iyo ciidda iyo damaashaadka uu socdo inaan haba yaraatee wax dagaala uusan suurto gelinin oo aan Maraykanku dagaal soo qaadanin. Wararka hoose waxay sheegayaan Donald Trump arrintaas inuu aqbalay. Qaarna waxay leeyihiin duruuf baa meel dhigtay, Maxamed bin Salmaanna waa dadaalay. Dhinacaa doontidba u qaado. Ciiddii laga bax, sanad guuradiina waa soo dhowdahay oo waxaa ka hartay 11 maalmood xilligii Iiraan la weeraray sanadkii hore. Marka aad labadaa arrimood aad eegtid, waktigii ciiddoo laga soo baxay ee Maxamed bin Salmaan uu qabsaday, sanad guuradii oo soo dhow, dagaalkii inuu dib u bilaaban doono ayaa la saadaalinaya. Oo haatan Donald Trump waa kan dib ugugu celiyey qodobadii uu maalintii Jimcaha ee 2da saac ee situation roomka uu ku haystay, dhinac walba uu ka eegay oo markaas uu qodobadii inta bedelay oo adkeeyey Iiraan uu dib ugu soo celiyey. Waxaa la leeyahay arrintaasu waa xujo Iiraan la xujaynayo inay Iiraan diido, dabadeedna fursad dagaalka lagu soo qaado oo uu Trump uu ku yidhaahdo si waxba lagama qaban karo inay tahay. Maya, arrintu saas maahane. Donald Trump qodobada uu adkeeyey waxa uu rabaa in lagu caano shubo oo guul la siiyo Iiraan ka timaada oo caalamka markhaati uu ka noqdo oo Iiraan wax ay ka takhalusto. Siday doontaba ha ahaato, dagaalka inuu soo dhow yahay ayaa la saadaalinaya. Laakiin arrin kale oo weyn oo haatan taagan ayaa jirta oo dhinaca waktiga Iiraan lagu duulay sanadkii hore taagan haatan, oo ah markaas World Cupka ama kubadda cagta ee 4tii sano mar la ciyaaro ee adduunka ayaa lagu qabanayaa Maraykanka. Wuxuu ka mid yahay wadamada martigelinaya, so waa Canada, Mexico iyo Maraykanka.
Kubaddaasoo socota oo Maraykanka ka socotana in markaas headlinekii dagaal loo wareejiyo oo halkaas Maraykanka dagaal ugu jeensado xilli baashaa lagu jiro iyo martigelin uma eka ayaa la leeyahay. Laakiin Netanyahu hadafkiisii maadaama uusan ka dhabaynin ama aysan u suurtagelinin, xaalad adagna wajahayo, World Cup iyo waxa aad sheegaysaan waxaa leeyahay agtiisa waxba kama ahan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaas ayaa haatan isdul saaran. Khubarada militariga oo Colonel Douglas Macgregor iyo weliba uu ka mid yahay Larry Johnson oo CIA da hore ga tirsanaan jiray waxay leeyihiin arrintaasu waa fool, waktiga ayaa macallin ayaanu leenahay. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo dhinacay u dhacdaba, dadka ugu horeeyo ogaada ayaa noqonaysa. Donald Trump iyo maxaa kala qabsaday Netanyahu? Abraham Accord maanan iloobinin, xisaabta ayaan iigu jirtaa, balse marka hore aynu isla eegno Netanyahu iyo waxa kala qabsaday ee Axios ay markaa tabinayso inuu ku yiri ereygaas aanan rabin inaan afka ka idhaahdo iyo weliba waali uu Netanyahu uu ku tilmaamay. Maxay arrintaanu daaran tahay? Maxaase dhex maray? Aan noo akhriya haddaba wixii dhex maray. Notekeyga intaan la soo baxayo keliya ayay ku xiran tahay haddii Ilaha yidhaahdo. Jariirada Axios ayaa maqaal dheer ay ka qortay, nuxurkeedaan idiin soo koobina, ayaa Donald Trump khadka telefonka waxa u galay Netanyahu shalay casarliiqii. Dabadeedna Netanyahu waxa uu ku yiri: waa inaad dagaalka si deg dega u joojisid aad kula jirtid ciidamadaada dhabaha kusii jira ee ku socda magaalo madaxda dalka Labnaan ee Bayruut, inaad soo celisid, dagaalkana aad joojisid wey oo heshiis aad qaadatid. Arrintan waxa ay imaanaysaa daqiiqado yar ka hor markii ay dowladda dalka Iiraan ay ku hanjabtay in ay wada xaajoodka hakadgelinayso, oo Trump nabarkaas xanuunkiisa ayaa fooshaan soo dedejiyey oo uu hayn kari waayey. Markay Iiraan warka soo dhigtay iyo markuu hadlay wax yar baa u dhexeeyey. Professorka caanka ee Robert Pape waxa uu leeyahay waxay ku tusaysaa awoodda Iiraan ee xidigaha isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Quwaddii adduunka ugu weyneyd ayay Iiraan u hanjabaysaa, dabadeedna waxa ay rabta ayuu fulinayaa. Netanyahu qabo ama wadaxaajoodka waa ka baxaynaa, your choice ayaa lagu yiri. Intaasu horena waa idinkugu sheegnay, haatana intiinaan arkinin oo la socda. Maxaa kale oo xiga oo culayska iyo miisaan kale? Netanyahu markuu khadka telefonka uu kula hadlay Donald Trump ayuu wuxuu ku yiri Netanyahu: waxaa tahay nin waalan oo dawaqsan oo crazy ayaa tahay, ayuu ku yiri. Sida oo kalena waxaa tahay, ayuu ku yiri, sida warbixinta lagu sheegay Axios, waxa aad tahay, ayuu yiri, ungrateful, nin aan abaallaawo ayaa tahay, ayuu ku yiri, sida laba shaqsi oo Maraykan ah oo xog ogaala ay u sheegeen jariiradda. Abaallaawe ayaa tahay, waxa aan kuu galayna ma ogid, ayuu ku yiri. Arrimahan oo dhan we will break it down. Waxa ay daaran yihiin iga degdegi iyo saddexda qodob ay kusoo ururayaan ee aan halkan lagu xusinin. Waxa uuna sheegay ciidamadiisu inay si deg dega uu dib ugaga soo celiyo markaas magaalada Bayruut. Taleefonka intay ku wada hadlayeen ayuu waxa uu u sheegay Donald Trump oo waxay hadlayeen Netanyahu, waxa uu sheegay in uu markaas Netanyahu ninka badbaadiyey oo in xabsi la geeye ka badbaadiyey uu yahay Donald Trump. Referencega ama ujeedada ka dambaysa arrintaasu sheegaya waxay tahay Donald Trump maxkamad ayaa gudaha Israa'iil ugaga socota. Waa tii uu tegey baarlamaanka Israa'iil Donald Trump uu ka khudbeeyey, dabadeedna uu ku yiri caalamka hortiisa iyo baarlamaanka Israa'iil horteedaba madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu ku yiri: Netanyahu cafis u fidi, marka anaa ku badbaadiyey, ayuu leeyaho. Waa u abaal sheeganayaa si uu u maqlo arrinta uu Donald Trump uu wato. Waayahay, sida oo kale waxa uu ku yiri Netanyahu, marka lasoo khulaaseeyo hadalka nuxurkiisa, waxa uu ku yidhi: waa lagu nacay oo dadkii caalamka waa ku nacay Netanyahu, Israa'iilna maanta waa la nacay, ayuu yidhi, oo cid walba ayaa adigana ku nacday, Israa'iilna nacday. I'm quoting exactly waxa ku qoran Axios report. Mar kale wuxuu kusoo celiyey "I save your ass", oo macnaheedu uu yahay anigaa adiga ruuxdaada yartaa badbaadiyey. Dabadeedna wuu ku qayliyey, taleefonkana wuu ka baxay.
Netanyahuna hoos ayuu u hadlayay ayaa lagu yiri warbixintan, oo waxa uu lahaa, Okay, laakiin make sure wax walba in aad markaas maaraysid oo waxaan isku ogeyn la maareeyo oo aan aniga webiyada igu soo fatahin." Markaas waa yahay. Haddaba ikhyaarta sharaftii kalaamadana, waxaynu u baahannahay inaynu ku samayno decoding, breakdown, sida aynu mar walba samayno. Waa marka koowaade, arrintan wejiga ay leedahay ee koowaad waxa uu yahay, maadaama Rubio, Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, markii 28-kii bishii labaad Iiraan weerarka lagu soo qaaday, maalintii xigtay ayuu saxaafadda la hadlay. Wuxuuna yidhi, waxa aynu ogeyn inay Israa'iil ay Iiraan weerarayso, dabadeedna annaga Iiraan aynu soo weerarayso. Marka Israa'iil ayaanu dagaalka saa kala qayb qaadanay. Halkaa waxaa ka dhacday fadeexaddii adduunka, oo waxa uu tusay in dagaalka Maraykanku qadiyad iyo qorshe uu leeyahay uusan ku fulin ee dagaal meel kale laga soo waariday uu yahay, ayaguna markaas ay ka qayb qaateen. Xogayihii arrimaha dibadda yiri maalin kadib, goor xeeriyo fandhaal kala dhacay, muuqaalkiisii uu viral noqday, dunida uu qabsaday, ayuu waxa uu yidhi sidaas kama wadanin. Hadda waa goorma? Waa goor lagu kala tegey. Just iska xasuusna oo arrintaas muhiimad ayay leedahay. Waayahay, marka arrintaasu maadaama ay dhacday, Trump waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nin asagu Trump aflagaadeynayo, hoggaanka haya, oo markaas ah ninka dunida ugu xooga badan oo cid ka daba hadli kartaa aysan jirinin ayay khubradu leedahay. Ee waxaanu waa iska huuhaah weeyaan, ee ninkaas ayaa loogu cimaamadaya. Waa qodobka koowaad ee daawada mayga haysa adoo sharfan. Qodobka labaad ee asaga laftigiisu muhiimadda gaarka iskale waxa uu yahay in markaas arrintaanu ay dhacday, laakiin ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah oo isku qayliyey oo isxagxagtay, laakiin hoosta iskala jira, oo waxaanu wax macnabala aan lahayn ee la doonayo markaas in niman isdagaalsan laga dhigo. Laakiin qodobka ugu weyn kan u dambeeyo weeye. Waxaanu waa maqaarsaar. Iiraan baa lagu mashquulinayaa, caalamkaa lagu mashquulinayaa, dagaalkii ayaa soo dhow. Waxaa Iiraan loogaga dhigayaa laba nin oo dirirsan oo Trump furka ku tuuray, uu aflagaadeeyey, oo F ku yiri, oo waa waalantahay uu ku yiri, oo ku yiri anaa ku badbaadshay, xabsi baad geli lahayd. Nimanka halkaa kala jooga dhowaan dagaal sooma qaadanayaan. Iiraan ay isdhigato, dabadeedna dhegta dhiigga loo daro. Saddexdaa arrimood ayay khubaradu ay rogrogayaan aadka ugu xeel dheer markaas decodingka iyo hadallada markaas la isweydaarsanayo fasiraadooda iyo markaas inay markaas ay macno u yeelaan oo hadalkii oo qayaxan aan markaas lagugu soo tuurinin. Saddexdaas markaad eegtid, adiga kee ayay kuula egta? Ku darso xisaabta weliba, kaba soo qaadkan u dambaysa ugu culus inay tahayba. Iiraan ma kula tahay mar saddexaad in god laga qaniinayo oo ay jiiftanayso? Ma kuula egtahay? Iiraan tii hore ma ahan ayay khubaradu leedahay. Waayahay, haddaba haddaanu intaa halkaa ogaga baxno, daawadayaal, waxaanu odhan karnaa oo keliya inta Israa'iil ciidamadeeda ay kala soo baxaysa koonfurta dalka Labnaan, Xisbullah waxay yidhahdeen xabad joojin buuxda ayaanu rabnaa, Israa'iilna ay xabadda joojinayso, shacabkii Lebnaan koonfurteeda ka qaxay ay guryahoodii iyo deegaankoodii ay dib ugu soo noqdaan, kuwa Israa'iiliinta iskuulladii laga joojiyey, shacabkii carruurtuna ay guryahoodii iyo iskuulladoodii ay dib ugu soo noqdaan. Wax haba yaraatee kasoo qaad ah oo ay leedahay erayadan taleefonka la iska yiri malaha, macnay leedahay malaha ayaa la yiri. Ku darsoo weliba Donald Trump horey ayuu waxa uu u yiri Netanyahu wax allaalaya waxa anigu aan raba ayuu ku khasban yahay inuu sameeyo. Na tus oo na taabsiya, inta ka horeysa waa iska hadal weeyaan. Intaa haddaanu halkaa uga baxno Ibrahim Accord, waxaynu ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii markuu Donald Trump uu la hadlay madaxda wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta oo ka mid tahay dowladda Maxamed, uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan, uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga, ra-iisul wasaaraha Bakistan, amiirka dalka Qatar iyo weliba madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaid uu ka mid yahay. Marka uu khadka telefoonka kula hadlay waxa uu yidhi waa in aad Ibrahim Accord aad cintiraaftaan Israa'iil oo.
Oo heshiis kama dhacayo Bariga Dhexe annaga iyo Iiraan noo dhexaysa haddii aan ictiraafkana la hirgelinin oo aan Israa'iil iyo wadamada Muslimiinta iska caado yeelanin. Arrintaas waxa ay daarnayd ayaa haatan xaafadda lasoo dhigay. Waxaa la leeyahay Trump wuu og yahay arrintaanu inay maanta joogto meeshii ugugu liidatay, sida CNN-tu ay sheegtay. Abraham Accord inuu hana qaado meeshii ugu hooseysay ayuu maanta maraya ayaa la yiri, marka la eego Gaza waxa ka dhacay, marka la eego dagaalka Iiraan lagu soo qaaday, marka la eego in la kala miirmay oo haatan isxulufaysi cusub uu bilowday iyo isa suxulin iyo kala durug iyo markaas group groubaysi. Group annaga aragnay waa groupka Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar, isku dhinac weeyaan. Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Baxrayn oo dhabaha kusoo jirtana waxaa leeyahay waa isku dhinac. Isku dhinac markaan leenahay, isku siyaasad iyo isku aragti weeyaan. Kuwa kalena isku siyaasad iyo isku aragti weeyaan. Marka Trump wuu og yahay arrintaanu inaysan soconaynin, laakiin ujeeddo ayuu ka leeyahay ayaa la leeyahay. Ujeeddadaasuna waxa ay daaran tahay in haddii ay suurto gasho dagaalka Iiraan lagula jiro sidiisa loogaga soo baxo, iyadoo hawshu qabyo ay tahay, dowladda dalka Iiraanna markaas dhaqaalaheedii loo soo daayo, qodobadii aynu hore uga soo sheekeynay, Iiraan iyo dowladdeedu halkaas faraha looga qaado, Maraykankuna uu kasoo baxo, Netanyahuna la siiyo quote unquote magdhow in wadamada Carbeed ay ictiraafeen, nin walbana uu sidaa ku tago. Qadiyaddii Falastiin ma maqasheen? No, maynaan maqlinin. Marka arrintaanu waa magdhow ayaa la leeyahay Netanyahu dagaalka qabyada loogaga baxayo ee duruufta ay Trump ku khasabtay, dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid cadaadis ah ayaa loogu talagal ayay daarantahay ayaa la leeyahay. Laakiin Netanyahu laftigiisa uu ogyahay caqabadaha Abraham Accord ay leedahay iyo maanta meesha la kala joogo. Turkiga Abraham Accord ictiraafaya oo Israa'iil iska caada yeelanaysaa xilli in lasoo weerari doono ee la sheegay Iiraan, dowladda dalka Turkiga. Bakistan maba ogolaba, maba ictiraafsano Falastiin, Israa'iil waxa la yiraahdo. Sacuudigu si bareera oo cad ayuu arrintaa meel ugaga istaagay. Sidaanu idiin soo gudbinayna, waxa uu sheegay Sacuudigu qadiyadda Falastiin oo aan haadaan laga tuurinin iyo meel aan waxba laga soo qaban karaynin, ballanqaad iyo waa samaynaynaa iyo wixii la isla meereysanayey ee ku saabsanayd, tusaale ahaan 1993-dii Norway Accord. Was it Norway Accord? Oslo Accord. There you have it. And Oslo Accord. Oslo Accord Falastiin waxay ku weyday dhulkeedii ay haysatay in badan oo ka mid ah. Kudka guur oo qanjo u guur ayay u ahayd. Laakiin markaad eegtid kooxaha xagjirka uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, waraysi uu bixiyey 12 saacadood ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno, ayuu waxa uu yidhi: "Abraham Accord annaga caqabad ayay nagu ahayd, mana rabno. Waxaan rabnaa inaanu Daanta Galbeed oo dhan anagu aanu qaadano gebigeedaba." Laakiin xaqiiqatan wax fara badan ayay Israa'iil halkaas ku heshay, Falastiinna ay ku weyday. Marka Sacuudigu wuxuu leeyahay meeraysi ma rabno, arrintan in la xaqiijiyey ayaanu rabnaa, oo Sacuudigu ma raba caalamul Islaami iyo wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carbeedba inay taariikhda u gasho dowladdii soo gebagabaysay qadiyaddii Falastiin. Marka arrinta Abraham Accord halkaas ayay taallaa, waxaana la eegayaa cidda kusoo biidha iyo in loo soo dhaqaaqi waayo. Labadaa mid ayay daaran tahay. Midada daabkeedana Maraykanka haya inuu Israa'iil uu ku khasbo in ay Falastiin la yagleelo. Haddii ay diidana, markaas Abraham Accord halkaas uu markaa iska yaallo. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Maraykanku leverage ma leeyahay Israa'iil wax ugu sheegi karo? Yes. Trump ma yahay ninka isticmaali kara? Waxaa la leeyahay uma eka ninkii isticmaali lahaa leveragekaas iyo saameynta ay ku leeyihiin Israa'iil. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii subaxnimo. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aad nala wadaagteen mar walbaba. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo, kaaliska.